Galgala mid buurta saaran baa mid Xamarweyne jooga intuu la soo hadlo dhihi lacagta ayay keen, markaasuu u geyn intuu sii qaado. Jilib oday gaboobay oo 80 jir, ganacsatadeenna qof aan Jilib la geyn kuma jiro. Jidkaas yaa baabuur ku maray, dhowr habeen baa la dhex ah. Odayaal ayagoo ah ayay intay xoolo qaadaan bay Jilib ugu geeyaan meeshaas. Taas keen, waan sii wadaa, waan keenayaa, anaa la sii ordaya, meesha la keenaya laga yeeli maayo. Waa dembiilu noqonayaa qofka, waa la xirayaa, sharcigaana la marinayaa. Annaga marka waxaa la rabaa horta inuu dariiqu noo cad yahay, jidku noo cad yahay. Nimankaan la dagaalamayno waa khawaarij, dagaalkaan ku jirnaana waa jihaad, Ilaahay dartiisaan ugu jirnaa horta. Sidaa darteed dhiiggoodu waa noo xalaal horta, taa waa inaan ognahay. Halkaas markaan ka dhaqaaqna, marka askarigeennu waa inuu ogaado waa mujaahid, hadduu dhinto jannuu gelayaa. Maxaa jira? Shahiidka jazaagiisu hadday niyaddiisu wanaagsan tahay, dhaqankiisa islaam yahay, mar hadduu shahiiday khalaas, Ilaahay waa u aqbalaya, waa shahiid. Taa horta dagaalka noocaan ku jirna waa noocaas, waa inaan ogaano dagaal noocaasaan ku jirnaa. Mar hadduu jihaad yahay, marka jihaadka waxyaabo gaar u ah jira, khasaa'ista jihaadka ka mid waxaa la rabaa nafta iyo maalka in lagu bixiyaa la rabaa. Waa waajib inaan kulligan ka qayb qaadanno, waa waajib inaan nafteenna iyo maalkeenna ku bixinno. Qofka hara ee soo hara ee aan intaa midna samaynin dembi waaye diinta islaamka marka la joogo, dembiiluu noqonayaa. Dadka Soomaaliyeed, Tataarku beri waxaa jira ay dadka guumaysteen Baqdaad oo ihaanaysteen oo dhihi jireen intay dadka soo shiriyaan, "Sii fadhiista halkan iyo Afgooye oo kale, sii taagnaada ilaa aan idinkaga soo noqdoon madaxa idinka gooyo," oo sii hogan jireen. Tii oo kalea nagu dhacday, cabsi aan la garanayn. Galgala mid buurta saaran baa mid Xamarweyne jooga intuu la soo hadlo dhihi lacagta ayay keen, markaasuu u geyn intuu sii qaado. Jilib oday gaboobay oo 80 jir, ganacsatadeenna qof aan Jilib la geyn kuma jiro. Jidkaas yaa baabuur ku maray, dhowr habeen baa la dhex ah. Odayaal ayagoo ah ayay intay xoolo qaadaan bay Jilib ugu geeyaan meeshaas. Fariin baa loo soo faraa, text message, "Soo bax, Jilib imow," wuu tegayaa. Hadday dowladdu u yeedha waxaa laga yaba inuusan imaanin. Maxay tahay waxaas? Waa cabsi iyo fulaynimo, waa fulayo kuwaas. Waxaa kaloo intaa kaga sii dareen fulaynimada, waxay ka qayb qaadanayaan dilka dadka muslimiinta ay ka qayb qaataan. Sidaa darteed qof kasta oo Shabaab xoolo u wada ama u taga waa hadaf ka mid a dowladda, hadaf buu u yahay. Maxaa jira? Dowladdu waxay mas-uul ka tahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliso. Dhiig mar hadday timaadana ama diin timaadana, waxyaabihii Ilaahay uu ina faray in la ilaaliyo oo ah kuliyaat alkhamsa la dhihi jiray, caqliga, diinta ay ugu horrayso, nafta muslimka, maalka, cirdigiisa, intaba Shabaab cadow bay ku yihiin. Intaa ninkii cadowgaha ninka xoolo u sii wada, dowladda mas-uuliyaddeeda yacni diin ahaan Ilaahay uu saaray waxaa ka mid a dadka inay ilaaliso, intaa u ilaaliso. Kuwa xoolaha u geynayaay intaasay weerar ku yihiin. Ayaga iyo Shabaabku waa isku mid, isma dhaawaan. Waxaan ka rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed inayna cabsanina intay hubka qaataan inay iska celiyaan. Hubbay haystaan, ha iska celiyaan, xoolahooda ha iska difaacaan. Laakiin intaas keen, waan sii wadaa, waan keenayaa, anaa la sii ordaya, meesha la keenaya laga yeeli maayo. Waa dembiilu noqonayaa qofka, waa la xirayaa, sharcigaana la marinayaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.